Inuu wax kale ku bedesho, inuu Xasan Sheikh yidhahdo: "Xasan Sheikhow, adna waan dhabarkan ku xoqayaa, adna waxaad rabtaan kuu samaynaya, annana tan noo samee." Marka dadkii yaryaraa iyo maamulkii Xasan Sheikh, ma eg, Xasan Sheikh haddii uu daacad inoo yahay, waa inuusan ogolaan maamul 16-ka xildhibaan in uu cidba kala hadlaba, fadhiba in lasoo hadal qaado oo miiska lagu soo hadal qaadaba waa inuu ka kacaa, waa inuusan ogolaanba. Waa hadduu maamulka Waqooyi Bari daacad
Wareere, nin weynow, nin weynow.
War hal mar, hal mar
Nin weynow,
Waqooyi Bari hadduu daacad yahay wey.
balinaadar, hal mar.
Laakiin in hadduuba yidhahda: "Haye, maya, saas ma fiicnaya, sidan ka daayo, maya aan firdhiyo," oo laba soo hadal qaado oo gorgortan ba ka galo, adeer macaane, waa tug tug dhalay wey. Ninkana khiyaamanayna.
Horta nin nin weynow, bal seko sug.
Nin weynow, nin weynow, inaad hal su'aal ku weydiina, sug horta. Inaad halkaa mar halkaa su'aal baan weydiin, halkaa su'aal baan dhex marsanaya, sug inaadeer.
Inaad seko
Nin weynow, inaadeerow, weli taariikhda miyaa la arkay madaxweyne ama maamul goboleed la aqoonsaday oo aqoonsi lagala laabtay? Taariikhda Soomaalida weli miyay ku jirtaa intaan maamul goboleed samaysanay?
May.
Seebay ku iman kartaa raggiina le Xasan baa intuu yimaaduu dhahayaa maamulkii waan ka noqday, oo ilan waxay ka mid tahay, macnaheedu waxay la mid tahay hadduu Xasan Sheekh laga soo xulo lix iyo tobanka ha.
Inaad arsakow Maamulku inaad wuxuu dhammaystirmayaa marka baarlamaanka Soomaaliya intay fadhiistaan saddex meelood oo laba dalool iyo badh ama saddex dalool.
Ha.
Adiga laba dalool ay u codeeyaan.
May, may, xaggaa ma HB
Okaadi, okaadi.
Sug, sug, sug. War maamul, war maamul, war
Maya,
HBO
maamul
halkaa HBO halkaa ma
maamul maamul
Maya, maya,
maamul
baarlamaan soo
in yar.
Halkaa ma
baarlamaan ansixiye ma jire.
baarlamaan
HBO, joog, joog, HBO
Taasaa ugu
Waxaas aniga iga sheekayne.
halkaa maahe. Waxay ku xidhan tahay lix iyo tobankan xildhibaan buu maamulka ku xidhan yahay.
Sheekadaas waa sheeko kale.
Haddii Laascaanood laga soo xulana maamulkaas waa jiraa, haddaan laga soo xulina ma jiro wey.
Inaadeer, inaadeer, nin weyn, nin weyn oo taa waan kaaga duwanahay, taa waan kaaga duwanahay.
Saki anu Maskaxaaba ku hayaa.
Waxaan kaaga duwanahay, inaadeerow, maamulku markuu cusub yahay, sida ninkii hore Olol sheegay, khaladaad badan iyo khalad badan iyo buuq badan wuu imanayaa, ma garat? Marka inaadeerow, waa laga yaabaa sanadka ugu horeysa in la yara jiro oo wax laynaga falanqeeyo oo kuwa Sanaag weliba kuwa Sanaag Kuwa Sanaag ka yimaada waa laga yaabaa oo wax dhici kara, laakiin Sool waxoodu waa lama taabtaan iyo Waqooyi Bari laga yaaba labiyo saddex midna ku biyo caba ma jirto.
In wax laga boobo, in laysdaba mariyo waa wax dhici kara.
Taariikhda meel ay ku jirto madaxweyne ama maamul goboleed la dhisay oo Xasan Sheekh afkiisa laga yaabo on the record inuu dhahay Waqooyi Bari waa maamul goboleed jira, meel uu kaga noqon karo xataa kaga dambeeya isaga hadduu isdhaxo ka noqo, waxaas wax adduun ka shaqeeya maaha. Waa qodob. Waa qodobka saddexaade, Xasan Sheekh ma u malaynayo caqliyadaasi inay wax ka suurtoobaysa, wax meesha u yaalayo, wax imanaya toona inay tahay.
Oo ka oo hadduu ku dhaho Sakiyo, hadduu ku dhaho maamul goboleedkani waa ha jiro, waa jiraa, laakiin xildhibaanadii waa igaga dhigay oo xildhibaanadii xaggan ha laga soo xulo, maxay tahay taasi?
Oo muxuu Xasan
Inaa taas
Ma maamul
nin weyn nin weynow muxuu Xasan u aqoonsanayay maamulkan?
ma yeelayno inaa taasi wax dhici kara maaha.
Ya.
Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha.
Wuxuu aqoonsanayay inuu xildhibaano ka helo Soomaa.
Wax dhici kara maaha inaadeer taas meesha siyaasad Ma kursigiisu meesha siyaasad baa la ciyaarayaa,
Kursigiisuu isdhaafinaya isagu.
Oo hadduu oo hadduu laba sano, fiiri, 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 dadka warar hoosaa waxay sheegayaan, warar hoosaa waxay sheegayaan hadduu 2 sano oo muddo kordhina uu helo inuusan sharaxaad dambaba ku jirinba.
waa lagu irdamayaa, laga yaaba inaan war 10 sano hadduu ugu daro ma yeelayo.
Hadduu labada sano ku qaata, ka warrama? Laba sano hadduu helo, waxaanu haynaa inuusan musharaxba ahaynba, wararka sida hoose la sheegayo.
Inaadeerow, inaadeerow,
Labadaas sanana waxoogaa aruursado oo halkii bilyan ii kaadi de, ii kaadi, halkii bilyan 980 milyan oo dollar buu haystaa.
Waa idinka taga akhyaarta.
20 milyan baa ka dhiman halkii bilyan. Labadaas sano inuu korarsado, halkaa bilyanna buuxsado. Markuu halkaa bilyan buuxsado maba rababa. Taasaanu haynaa annagu.
Wallaahi wallaahi igu qoslis.
Bismillahi
Nin weynow, inaadeerow, taasi waa iska sheeka raaja, waa foostada lagu soo riixayo, mana soconayso.
Xasan wiil Wiilkiisa ama gabadhiisa ina xukuntuu rabaa.
Haa. Ta labaad aan ku daray waxaa weeye, ilmaadareyaal, ma jiro maamul goboleed inta la aqoonsaday oo dhismay inta baarlamaanka Soomaaliya la horkeenay la dhahay maamul goboleedka gacanta u taagay in la aqoonsaday kale. Waxaasi waa foostada nagu soo riixayo. Marka foostooyin badan baa soo socdee, warjiibka aanu aasno, aynu u adkaysano. Difaacu waa noo xidhan yahay, tani way socotay, minallaahi baana laga doortay, hawshuna waa soconaysaa insha Allahu tacaala.
Nin weynow, nin weynow, Nin weynow, sheeko kalaa jirto.
Weynayo doorashada.
Waxaa la yidhi, nin weynow, waxaa la yidhi oo kale sheeko may waa ka baxayaa, may waa ka baxayaa. Sheeko kalaa jirto.
Waa ku siinaynaa libaax hoose odagaas
Sheeko
La saarnay ma isiin.
kelmaddaa ku
Sheeko kalaa jirto.
Waa ku siinaynaa.
Waxaa la yidhi
Baro, baro, adigu ma reer Waqooyi Bari baa tahay?
War waxaa la yidhi, nin weynow,
Waxaan ahay madaxweynaha haysatiin adeerkaya marka isiiya anaa haysatiin.
war nin weynow, nin weynow,
Hal
Waa ku
sheeko kalaa
mar siiyo bal fekerkiisa aan maqale, nin
siinaynaa.
war
Waa ku siinaynaa.
weyn.
sheeko kalaa, sheeko kalaa la yidhi. Waxaa la yidhi ba hadda
Waqooyi war badan
wada hadalku wuxuu marayaa inay waa balukaadi, waa balukaadi, inay ukaadi Laasqorayow, inay isimadu inay isimadu soo xulaan, inay isimadu soo xulaan oo isimo badan oo reer Waqooyi Barina wuu haystaa baa la yidhi.
War caawa caawa hadalkayga sida ugu gubanaysaa waa wada hadashay, waa nudaysaan hadalka.
2 sanana waa Xasan waa saa sheegtay. Hadda warkaasaa la soo qoray.
Ina Xasan Shiikhna waxaa laga dhigayaa ra'iisul wasaare, wiiluu dhalay oo gadhla maaragta oo ra'iisul wasaare u doonaya. Warkaas hadda lasoo qoray, bal arrintaana.
Isna 2 sano qaadanaya oo extension ah oo muddo kororsiya.
Marka maxaafada Xasan Sheekh leeyahay baa mise dowladdu waa meesha?
Wallaahi been baad moodaysaane, warka anigu aan hayo 2 sano haddii uu helo oo ka bilaamata bisha May, maaha 2 sano hadda ah, 2 sano oo muddo xileedku markuu ka dhamaada ka bilaamata hadduu helo, inuusan madaxweyne dambe isu soo sharaxayn. Waa laga yaabaa inuu wiil ra'iisul wasaare wiilkiisii waxa u raadiyo. Labadaas sannadoodna wuxuu ku bedelanaya, bal hadda markaa qora sida hadda gorgortanka ku jiro, inuu cidda keliya uu ka baqaya waa labadaa maamul goboleed ee daaroodka ah, waa labadaa nin ee hadda Xalana fadhiya.
Qaar baa waxay soo qorayaan qaar
Labadaa nin ee Xalana fadhiya hadday ogolaadaan labadaas sano ogolaadaan, 16-ka xildhibaan ee Dhulbahantii Warsangeli leeyahay Siciidani baa gacanta loo gelinaya. Ama diid ama hayelin.
Qaar baa waxay Qaar baa waxay soo qorayaan nin weyn.
Inaadan shalay mar waxaan leeyahay ninka la dhaho nin weynow waa bal yar sug, libaaxow, libaaxow deenaad sug ilaa maanta hadlaysiin.
Qaar
War wallahi ma hadal.
Qaar baa waxay soo qorayaan nin weynow, qaar baa waxay soo qorayaan waxaas sharci maahay soo qorayaan kowdhe.
Inaad sug.
War Xasan sharcina ma sharci baa ka shaqeeya.
Horta eedhe Xasan waa 2 minid baan kusoo koobaya waa bal sakow sug inaad.
Nin weynow, nin weynow. Garaad, inoo qayb, ma intaa kaliya indhaha inoo qayb hadalka oo mid nin walba saa diqadiisa fikriisa dhibsay.
Maya horta Maya, inaad waxba ha qabin.
Bal ninka HBN siino he.
Qofku 2 minid horta anigu
Oo libaxa la qoray muu digay libaxa la qoray soo noqo.
Wuu xanaaqay horta niyow Xasan Sheikh. Anigusan aaminsanahay doorasho horta inaanu qaban buu rabay, laakiin culays.
War waa ku siinanaya hadda ninkaas ku xishoonaysa.
Waa 2 minid Walaale, laba xaw suganad waa kaaga baxaya. Horta inaanu qabin oo meesha shaar la eg tashtay ninkanu saasuu ku tiray, laakiin hadda way kusoo yar kululaatay. Odayga meelahan baa loo fadhiya hareeraha, dowlado kalena culaysyo waa ku hayaan, dowladana isna dabada u gashtay. Taasi waa taa. Anigu hadalkaa nin weyn baan raacsanahay ra'yigiisa. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay adduunyada waa dhiil. Axmed Madoobe halkaa wuxuu u tegay iyo Deni inay in wax loo ogolaado, waxna ay ka tanaasulaan. Uu isagamay tegin waxa ay soo qorteen oo dhan 100-ka ama 75-ka ee ma garanaysaa erey ee ay warqad kusoo xariiqdeen inay 75-kuba u rumoobayaan. Waxna waa ka tegayaan, waxna waa loo ogolaanaya. Iyaguna waxay ay diidanaayeen waxbay ka tegayaan, waxna waa ma garanaysaa oo u ogolaanaya ninka kasoo horjeeda. Xasan Sheikhna hadduu nimankaa isfahmaan, inaadeer Deney qodobka koowaad iyo qodobka labaadba wuxuu ka odhanayaa: dhulkaygii baa la kala baadhaystay, xildhibaanadaydii iyo deegaankaygii wax cid igula tartami karta oo ay barbar socon kartaa ma jirayso meesha. Arrinkaas Deney waa loo fulinaya, waana gorgorta ka geli maayo. Xasan Sheikhna sidaa aanan ninkaas sheegay nin weyn, labadaas sana haddii loogu daro isna waa bannaanku ka maraya, waanaad arki doontaa. Intaasaanan kaga baxa.
Bal libaxa la qoray wadna soo koob. Ninkan barreemnu siinayo madaxweynaha u saaran yahay.
Horta maanta arrimo cusub baa jira. Niyo ninka horta Xasan Maxamuud aniyo inuu doorasho qabto ma rabo. Maanta markabba waxa weeye Turkigii buu ku wareejiyey boqolkiiba shidaalkii yiri qod. Dee ninkaas maanta waxaan mayaa baarlamaankiina wuu iska wataa. Maanta markabkii shidaal baaris, markabkii dhan oo waxa weeye uu yiri shidaalkuu qodayaa. War balmuudka gal Maxamed.
Anaa gelinaya, soco.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud niyo suu wuxuu wada anigu ninkaasu niyo in nimankan mucaaradka markuu dhamaado xilka wax kale keenaan maahe. Mucaaradkuna aad buu hadda maanta u jilicsan yahay. Maanta waad ogtihiin markabkii shidaalka qodayo maanta keestay, maalin dhowta markab hub la degay. Niyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud mar rabo inuu doorasho qabsado, ma garatay? Ama wuxuu rabaa 2 sano inuu ku darsado, ra'iisul wasaaraha Puntland siiyo oo halkaa dhagaa ka faraysto, ama sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo rabaa meesha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xoog buu isku dayay, laakiinse waa laga awood roonaa, dee Muqdisho awood looga lahaa. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud hadda suu u wado in adeer doorasho inuu qabto bataata ma doonay. Maanta waxay ku muuqataa tusaale inuu shidaalkii qodis bilaabay isagoo 3 bilood u harsan tahay. Waxaana dee wax dee inaanu doorasho rabinna mucaaradkana dadkii weli lama fadhiisan. Taa waxay ku caddaynaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo ummaddu inay kala tagto. Midna way soo jirtaa, haddii doorasho lagu heshiiyo xildhibaanada gobolada Sooriya, Sanaag ama Waqooyi Bari in Puntland laga soo xulayo shaki kuma jiro, waayo caqligal ma noqonayso xildhibaanada haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud miiska la tegayo dhulkan anuu iga mid yihiin, adiguna waxa weeye maamul ma aqoonsan kartid, aniga waa dhul aniga iga mida, anaa soo xulanaya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud marka diido, dee Puntland xildhibaano ka tegaya ma jiraan oo Soomaaliya ay gorgorta kula gelayso horta ma jirto. Waa xaqiiqda dhabta. Sababtoo tahay dee hadda magiisi wuxuu yidhi suldaanku wuxuu yidhi Sanaag waa weerarayna.
Dee wixii marka Sanaag Puntland baa gacanta ku haysa, iyadoo waxa weye Puntland gacanta ku haysana ma yeelayso in xildhibaanada xagga laga soo xulo. Taasna caqligal waxa weye reer Sanaag baan yeelayn, kuwa kale aan yeelayn. Qodobka labaad, dee xildhibaanadan xitaa wuxuu haystaa isimo, garaadkii guud baa haystaa oo Puntland taageersan, isimadii kale u haystaa awood. Xasan Sheekh Maxamuud dee weli waxa weeye halka awood buu ka haystaa. Qodobka labaad waxa weeye, dee haddii xildhibaanada Dhulbaante haddaa udhigo laga soo xulo Laascaanood, dee inaa 17-ka xildhibaanna waa in laga saaro. Marka haddii Muqdisho laga soo xulo, waxaa uu laga yaabaa Puntland ay ogolaato Laascaanood laga soo xulo oo ay ogolaato Puntland, 17-ka xildhibaan waa in la ceyriyo marka baa imanaysa oo laga saaro booska Puntland. Waayo haddii xildhibaanada waqooyi bari laga soo xulo Laascaanood, dee ninka Puntland xildhibaan u jooga kasoo baxaya ma noqonayso caqligal. Waayo waa in kuwan marka ay Puntland fadhiisato oo saarto oo tiraahdo dee ay dastuurka furto oo ogolaato, markaa maamul ogolaato. Haddayse maamul aanay u ogolaan inaadeen marna ma yeelayso miiska wada hadalkan la fadhiisanaya. Laakiinse haddii ay kuwaas soo xulaan ee sideedda waxa weeye 10-ka Dhulbahante laga soo xulo ee Laascaanood ee halkaa la geeyo, dee 17-ka xildhibaan maxay kusii joogayaan marka? Puntland inay tiraahdo 17 xildhibaan ay fadhiya caqligal ma noqonayso. Taasna waxa weeye dee caqligal ma noqonayso. Waayo haddii maamulka xaggaaba laga soo xulayo, dowladda federaalka laga soo xulayo, in Garowe lagu soo xulo 17-ka xildhibaan, dee taas caqligal ma noqonayso inaad taas waxa weeye
Soo halkaa dhig marka liyax Laas Qoray.
Haa, marka waa idin salaamaya, waa mashquulsana, waa idin salaamaya marka
Barrow halkaa ka qaad barre.
Bal barraanu siina waayo.
War waa idin salaamaya, maasha Allah, waaba idinku hurdooday. Aadaa umahadsan tihiin. Marka waa ku salaamaya nin weyn iyo akhyaarta sharafta badan.
Af Soomaaligayga fahmi weyda miyaa, Barrow?
Yaa ma waa ku fahmay, waa ku fahmay. Af Soomaaligaada saan u fahmayn. Maaragtay.
Khayraadkii iyo wax walba nooga warran, bal soco.
Marka niyow aadaa umahadsan tihiin. Annaga maanta waxaan ku jirnaaba farxad iyo dabaaldeg ayaan ku jirnay. Marka markabkii Turkiga ayaa Turkiga kasoo dhaqaajiyey oo mar dhow waxaan sugaynaaba in shidaalkii la qodo. Marka adinkana howl kalaa ku jirtiin iyo negative. Marka hawshaas horta waxaan rabnaba inaad adig maaragtay aad noo hambalaysaan oo barnaamijkaas aad ka qayb qaadataan. Haddii taas intaas aan uga baxo
Shidaalka Abgaalka loo soo saarayo shanta percent iyo 95 ka 95% Turkigu leeyahay iyo 5 Abgaal leeyahay, waa u hambaleynaynaa.
Maya, shidaalka Waxaa waye dacayadda dacayadda adigu ogtahay.
War waxaas waa iska maala Awaale waxba lama soo saaraya, hore soco.
Hadalkiisiiya, hadalkiisiiya, hadalkiisiiya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa ku siinaya, socodee.
Dabcan waxaa waaye waa 95% waa cost of recovery. Ma jirto cid ku maal gashanayso oo maaragtay waana waa wax fiicanay sameeyeeno in maaragtay 95% waxaa waaye waxa la maalgashiga uu sameeyo waaye. Marka waana jeelas cusub ay faa'iido u tahayo laga hormarsado. Marka taas hadaa taas inta uga baxo oo dacaayadda iska dhaafo, iska dhaaftiin. Dabcan waa maogtahay doodii ahayd oo Laascaanood markii madaxweynaha uu waraysiga siiyey Aljaziira oo yidhi Somaliland wada jirtaan rabnaa, dacaayadii un bisaa wadiino ahayd. Waxaa waaye Laascaanood cidna ma aqoonsanba iyo waqooyi baryo oo Somaliland qayb ka mid ahaa waaye. Marka hawshii un waaye. Marka waxaan rabaa marka nin haddaa soo noqdo Saciid Deni ninka la yidhaha iyo Aadan Madoobe iyo Xas Sheikh maba heshii karaan. Waxayna ku heshii karin Xas Sheikh meesha uu u socdo maba ahaba. Gogoshan waa u taalla waa dhigyo oo international community loo beenguuriya oo labada dhinac ma ahane. Asiga maba rabiyo inuu Xas Sheikh doorasho dadban qabto oo wuxuu rabaaba inuu toosba uu doorashadii one man one vote qabto. Dabcan guddigii doorashooyinkan waa sii bilaabeenba, ilaa 20 degmo ayay waxay geeyeen kaararkii oo aqoonsiga geeyeen. Waana la dareemi karaa markuu doorashada degaan golaha degaanka uu Muqdisho qabtay inuu u socdo doorasho one man one vote. Taas waa mid oo maaragtay labo waxay u socdaan ay rabaan inay yidhaahiin qolada mucaaradka iyo labadan mataqaana maamul goboleed inuu dastuurka uu baajiyo uu joojiyo. Dastuurkiina waaba la wadaaba iyagoo indhahooda shantaha lagu hor wada oo isna waa dhamaystiraya. Marka maba heshii karaan. Midda kale tan ee maamulka waqooyi bari Xashiiq waaba maaragtay Xashiiq waa yimid waana tegaya, laakiin waqooyi bari maamul la aqoonsaday oo shaabadda lagu dhiftay marka Xashiiq xataa waxay ka barayaan meesha maba yaalinba oo maamul goboleedyadaasi uun ka mid yihiin oo waxay qabaan ayay la qabaan. Xildhibaanadoodana dabcan igaa soo xulanayo. Tan saddexaad, say suurtagal ku noqonaysaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni waqooyi bari soo xulo? Xashiiq asaa musharaxa, xildhibaanada waqooyi barina waa ku xisaabtamaya, ma ogtahay, oo wuxuu rabaa inay codayaan, inay codayna waa dhici kartaa. Marka taas iyadana caqligal maahno, maanka ma geli karto. Marka saasaan isleeyahay aniga. Marka intaasaan aan waxaas intaasaan warbixinaan haya insha Allahu tacaala dowladda.
Maasha Allah, imaam meel fiican baa dhigtay.
Waan soo dhaweyn.
Ha, ma qaata kole.
Ololow qaado, ku soco.
Ha, waan soo gaabinayaaba. Horta niyahow tan a maaragtay Awoodda Xasan Sheekh hadduu awood leeyahay lamaba hadleen nimankana, uma fureen wada hadal. Marka taas waa khuraafaad iyo dee kuwan Xasan taageero wax iska dhaadhiciyeen. Meesha Soomaaliyana dushaa laga maamulaa. Muqdishada uu joogo Xasan Sheekh waxaa unahay niman Afrikaana jooga iyo mataqaanaa Xalana gaaloo dhan. Waa sababta keentay maanta inay Axmed Madoobe iyo madaxweyne Deni ay yidhahdeen xarunta Xalanaanu degaynaa oo isku aamini waayaan magaalada nabadgelyadeeda, maadaama magaalada maleeshiya ka jiraan. Isla xalay waxaa dhacay dagaal ninka la yidhahdo Jacfar iyo Xasan Sheekh
Gastiga soo gal, gastiga soo gal, Nasroy, gastiga soo gal.
Oo hub iyo wax lagu kala qabsaday. Marka in aanu Xasan awood lahayn waxaad ogaanaysaan maalinta ay dhammaato sagaal, maxaa la yidhahdaa, 90-ka ama labadaa bilood, 60 daygaas. Waxaan sheegaya kuwa ku faanaya awood iyo waxbuu haystaa in ay meesha zone zone noqonayso, zone zone loo kala xirayo. Taas waa xaqiiq weeye. Awood meeshaan ma jirto, waana been iyo huruufadaas kale. Meeshaan waxa weeye waa qabaa'il. Kuwan mucaaradka mid kasta wuxuu leeyahay militia. Haddii uu ninkani diido
Karamaan Karamaanay, gastiga soo gal dee, Karamaan, gastiga soo gal.
Oo arrintan badbaadada uu la wado uu ku adkaysto, Farmaajoba waxa uu is adkayn jiro, waa iswaxayn jiray. Dad baa waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh meeshuu u dhashay, wuxuu u dhashay male. Kuwa ku haysta oo kuwa haysan naftooda meeshay u dhasheenay. Marka taas waa caqli xuma. Haddaba usoo noqono waxaan wadahadalkan meesha socda. Wadahadalkan meesha socda waa caddahay qodobada doorasho wada ogola inuu waxaana dastoorka allaala dastoorkii waa socdaaya, waa iska wada dastoorka xaguu ka wadaya. Adduun weynina waa u jeedaa, xildhibaanadii qaar baa 100 iyo dheeraad baa ka fadhiya bannaanka oo iyaguna mid gooniga qabsanaya waqtigoodii dhammaaday. Marka ummadda haddii dadka hadlaya ay waalan yihiin, kuwa dhegaysanaya waa caqli qabaan. Ummadda wax caqli ugu sheekeeya aydin oo wuxuu soconaya wax kasta waxaas ma jiraan. Just waxa iminka muddada maandadkiisa ka haray uun baydaan arkayn waxyaalo dardarsiya, laakiin dardarsigu wuxuu imanayaa maalinta 60 daygaasi ay dhammaadaan. Marka tan maaragtay ah iminka waxaa laynagu yiri wuxuu qabanayaa qof iyo cod, haddana waxaa la yidhi xildhibaanadana waqooyi bari buu soo heshay. Xasan iyo Deni marnaba kama gorgortamayo xildhib, wuxuuba u arkaaba illegitimate in uu dastuurkii ku xadgudbay markuu farageliyey Puntland, Puntland kala qaybiyey. Waana arrinuu adduun weyne already u geeyey, waana arrinta marnaba sheegaysa inaanu Xasan ka hadli karin markay noqoto xildhibaanada Sool iyo Sanaag, waayo maamulka Puntland bay ka tirsanayeen doorashadii hore, wax isbedelana male. Wax isagu mataqaanaa oo qaabkuu rabo u samaynaya, adduun weynuhu xataa waa u jeedaa faragelintan iyo waxyaalahan uu samaynayo. Marka taas inaanay u soconayn Xasan waa wax iska cad weeye. Haddii qof dadka dhaadhicinayaan maaragtay aqoonsiga marka maamulkaa soo haray, Xasan wuxuu yidhi maamulka waa aqoonsaday. Annagu ma arag shalay waxaa socotay doorasho golaha saraa oo dadka kuwa aan arkaya diidanba in mataqaana maamulkan iyo la keeno meesha. Marka arrintan maaragtay maamulka Xasan iyo Fiqi iyo mataqaanaa Xamse maahe, cid ilaa iminka ku raacsan oo ku waxaysan ma jiro. Sheekh Shariif naftiisaaba wuxuu ku leeyahay waxaa lagu xumeynayay Puntland. Macnaha hadduu Sheekh Shariif yimaado waa cancel, hadduu Deni yimaado waa cancel. Maamulka oo dhan wuxuu ku xiran yahay survivalka Xasan. Waa Xasan oo soo laabta uun ama Xasan oo guuleysta. Taas waa xaqiiq wey, waana saa u liqdaan.
Ololow, su'aal.
Ah, ku soco Colonel.
Olol, may maqlaysaa?
Ha, ku maqlaya, Colonel.
Su'aal sharciyadda ah: hadduu Deni yimaado waa cancel waqooyi bari, hadduu Sheekh Shariif yimaado waa cancel, haddii Xasan gorgortamo waa cancel. Bal sharciyad noo waafaji qiyaasta intaad ka
Okay, waxaan ku waafajinayaa dastuurkan ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah inaanu madaxweynaha federaalka aanu faragelin maamul goboleedyada iyo howlahooda. Waa qodob ku qoran. Qodobka Xasan wuu ka gudbay oo Puntland buu intuu godobyo ka soo jaray buu wuxuu yidhi maamul baan u samaynayaa. Marka halkaa xadgudub buu sameeyey oo sharcigii iyo wixii oo dhan buu laaday. Marka taas weeye tan qabanaysaa, waana tan xataa haddaad aragtid ahamiyad Deni taa ma siiyo. Wuxuu ogyahay taas inay jeebka ugu jirto Deni oo adduunweynaha iyo marka garta loo qaadayo mar kasta isaga dhinaciisa la aadayo, oo waxaan inay Xasan uu awood fidsi uu islahaa ama xildhibaano ku dooro uu waxaan u sameeyo waa loo jeedaa.
Adduunka Su'aal kale.
Sheekh Shariif Sheekh Shariif baa wuxuu ku lahaa Sheekh Shariif baa wuxuu ku lahaa Puntland baa lagu xumeynaya maamulka.
Su'aal kale, su'aal kale.
Marka maamulkan
Su'aal kale. Su'aal kale, ololow. Sheekh Shariif waxaa ma haystaa ilaa aadine. Su'aal kale.
Hadduu guulaysto weeyaan buu ku yidhi dee fahan.
Ii kaadi.
Hadduu guulaysto.
Cornel, hadduu guulaystuu ka noqonayaa buu ku yidhi.
Ii kaadi. Ha, waa ogahay. Su'aal kale. Goboladan Sool iyo Sanaag warkooda Soomaali waa ka dheragsan tahay. Xasan wuxuu marti ka yahayna ma ahan oo uu cid ka wareysanayo. Denina wuxuu dadku wuxuu doona uu sheegi kara ma ahan. Waa gobollo la wada yaqaan, waa gobollo weligood jiray, waa gobollo heer caalami dispute ku jiray, waa gobollo xataa baarlamaankooda haddeer iyo senatarada la kala qaybsaday oo aanu ognahay doorashadii u dambeysay oo Somaliland qayb ay soo xulatay.
Ka soo gudub. Diyaaraddii ka degtay Buuhoodle, waraysigii Deni waa maqlaysay oo federaal ka timid. Wuxuu yidhi federaalku waxay duulaan ku yihiin maamullo dhisan sida maamulka Somaliland bay ku soo xadgudbeen buu yidhi maanta. Hadda waa Buuhoodle, Buuhoodlena degmo waxay ahayd ka tirsan.
Goorma macnihi? Ma maanta mise wax hore?
Waa hore, waa hore.
Waa hore, haa.
Dhegaysadee.
War abwaankii weynaa ee Buuhoodlaa dhintay, Ilaahay u naxariisto, Abwaan Suusle. Ilaahay bal u duceeya in Ilaahay qabriga u nuuriyo.
Allah yarxamo. Allah yarxamo. Ilaahay u naxariisto.
Abwaankii weynaa Abwaan Suusle.
Marka ololow, waxaasoo dhan waa la ogyahay. February 2023 hawshan Laascaanood markay bilaabatay, wareysiyadiisii waa la hayaa, dagaalkii ay Puntland gashay waa la hayaa, gurmadkii ay fidisay waa la hayaa, magacii lagu dagaalamayay waa la hayaa, beel caalam iyo cid walba Ingiriis intuu kusoo noqnoqday Garowe waad ogtahay. Sharciyad marka maamulkana sidiisaba rabitaan shacab buu ku yimid, iskama dhismin. Rabitaan shacab oo dadka deegaankaabuu ku yimid. Bareeshar siyaasadeed intaa waa la saarayay. Xasan inta uu la meeraysanayay inuu caano shubki xataa yimaado waad ogtahay. Xasanna hal baan idiin sheegaya caawintiina meesha dhegaysanaysa. Xasan saaxiibtinimo siyaasadeed buu leeyahay, caaqibo kale ma lahan. Lacag iska daa, wax kale iska daa, wax kaloo dhan iska daa, laakiin saaxiibtinimo siyaasadeed Xasan wuu leeyahay. Waana waxa gruubka Habargidir ee la socda Xasan ay uga hari waayeen.
Iyo ninka reer Aw Xasan ee Faarax Cabdiqaadir la yidhaahdo ee
Ha
Look,
weligii watay.
Maantana Maantana dhegayso.
Eg.
Awal
Niyo su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale ku raaciyaa.
No, su-aasha weydiiya.
Ha u raaci iman ku soco.
Waxaa u raaca, waa mahadsanta Kornel, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa olol wax badan oo isku qasay. Marka waxaan ognahay dabcan Xasan, ma ogtahay, mid oo waxaa jirto oo caan ku yahayo mar walbaba gogoshu sidiisaba waa dhigay asiga oo dadku wuxuu yidhaah in tala laygu darsado aniga waxba kama qabo. Waxaad ogtihiin Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin oo waxbana hadda maamulna aan haynin oo aan awood gooniya lahaynin ayuu wuxuu ka aqbalay in uu afartii cutub maaragtay in parliamentarian lagu naqdo oo presidential laga baxo oo ra'iisul wasaaruhu oo asiga ay soo xulaan. Sheeg waxa la yidhaha madaxweynaha u eryi karin ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka keliya oo eryi karo. Xildhibaanadana ay madaxweynahana ay baarlamaanka ay doortaan. Wuxuu ka aqbalay Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid. Taas waa la ogyahay, mar walba ninka horta gogasha waa dhigaya. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo olol, dastuurka waa ujeedaa, waa socdaa, akhrinaa lagu wadaa, waa la dhamaystirowhaa oo maanta waxaa la sii maraa cutubka lixaad. Waa ognahay oo ninkan marar badan uu sheegay oo madaxnimada dhan waxaa ugu muhiimsan waddankan inuu meesha uu 2002 alifkii lagu naqan oo doorashadii hore oo at least oo one man one vote oo qabto. Marka labadaas qodob, dastuurka inuu dhammaystiro, one man one vote sameeyo, yaa ka celinayo, ka hor joogo, yaa ka celi karay kula tahay? Su-aashaan rabaa inaan
Marka intaas anna taydii u dambeysay aan ku raaciyo ololow, waxaa weeye haddeer beesha caalamka bareesharkan in la kulmo samaysay. Axmed Madoobe iyo Deni Xamar bay joogaan haddeer dhowr cisho. Xasanna waa iska shaqaysanaya sidaa imaamku sheegay. Baarlamaankii waa shaqaynayaa, safaradiisii waa ku jiraa, shirba inuu cilaamiyeyba haddeer uma muuqdo Xasan. Marka waxaasoo dhan soo inaan shirba dhacayn soo haddeer kama ifin karnaa halkaas. Ku soco marka ololow.
Baa hadlay wasiir baa hadda hadlay Puntland oo wuxuu yidhi haddii Deni soo baxo maamulka Waqooyi Bari kama maarano. Dee nimankan Hawiye soo yaacaye unu ka hadalaa, kolley dad baa loo baahan in laga horgeeyo. Inana waa isnaqaanaa, meesha waxba ma jiraane. Wasiirkaasaa run sheegaya ila tahay nima juxaa talow.
Macnihii hadduu soo baxo, macnihii haddii taasi laa ilaaha illa anta, macnihii haddii madaxweyne loo doorto Siciidani ayuu maamulka ogolaanayaa Waqooyi Bari, soo maaha?
Waan aqoonsanaynaa buu yidhi weliba.
Horta ikaadi, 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 bal ikaadi. Hadduu soo baxo Eeg, maamulka Waqooyi Bari buu Siciidani markuu madaxweynaha ku guulaysto maamulka Waqooyi Bari la aqoonsan doonaa, soo maaha?
Hadda garaad igu socon horta dhamayso waay.
Waxaas inoo sheegaysaa.
Maya, aqoonsi baanu ugu haynaa buu yidhi weliba kama maarano ciidamadiisa.
Warnaada rabde maya Fiiri aniga aade.
Ma waa wasiirda, waa wasiir inaad aniga
Hada aniga wax aniga madaxaas anigu waxaan markaa waxaa maqalnay ku socoba.
Ha, maya horta su-aashanu Barra i weydiinayo iyo awoodan
Su-aalihii ku soco ololow, su-aalihii ku soco boqor.
Gebigeedaba wakaa maamul yaroo gebigiisuba caagad ahoo lagu gorgortamayo, haddaan saa yeela saasuu noqonaya, gebigiisuba wada gorgortana.
uu awoodan horta Horta Barrow, isla cutubada iyo waxa inaad soo akhridid weeye. Waxaana wuxuu u baahan yahay in afti loo qabto. Qof kasta oo jaahili wax ma qaadan karo. Waa in committee loo sameeyo haddaadan garan ama lejnad. Lejnadaasba hadhow waxaan markay ka soo dabaaldegto kala soo tashato maamul goboleedada. Waxaas isla dastuurka sheegays buu ku qoran yahay. Marka in waxaan uu Xasan wado iyo riwaayadan aanay soconayn, isagaaba des uga tanaasulay baan arkaynay, saa sheegtay markuu la kulmaday nimanka aan waxba matelayn oo waxba haysan. Ka waran isaga oo la kulmaya dadkii ku haystay oo Inuu ku takarfulay oo distoorkii xaqdarro waxaasoo dhan miyuu waxaa la hortegi karaa? Taas waana lagu dhex jiraa waxa qodobada ugu horeeyana distoorka waxaana in laga marka inuu yidhaahdo riwaayadan sii cayaaro, yidhahdo waa dhammaystirayaa oo waa waxaynayaa, boqolna ay bannaanka ka joogaan, barlamaan kala qaybsan, sidee wax looga ansixi karaa? Ilaan adduweyne xalal joogo waa u jeedaan waxan, waa u jeedaan in boqolaal ay kasoo horjeedaan meeshan, inuu qaab dictatornimo u dhaqmayo. Midda keliya aad iminka ku soo celinaysaan oo ah Xasan baa awood, hadduu Xasan awood leeyahay, markuu Axmed Madoobe ku yidhi haddii aadan qaban wada hadalka waxaanu iclaaminaynaa dowlad marka la gaaro May, madaxweyne cusub baana dooranaa, saasay ku dambaynaysaa.